بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 342aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 342aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, hoylaawayaasha, iskaabulada, oo minkum, idinka idinkamida, iyo wasaalixiina, kuwa wanwanaagsan, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga xaggooda ka ahaaday, iyo wa imaa'ikum, addoommadiina dumarka xaggooda ka ahaaday, u guuriya. In yakuunuu, hadday ahaadeen kuwa ayimka ah ee aan waxba haysanin, ee aan macnaha xaaska lahayn oo doobka ah waaye macnaha, ama iskaabulada ah, hadday ahaadaan ama addoommaduba, fuqaraa'a, kuwa faqiira ah aan xoolo haysan, yugnihim allaahu, Allah ayaa deeqi doona, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ayuu Allah ka deeqi doonaahe u guuriya. Wallaahu alle waasicun, waa alla uu ballaaran yahay fadligiisi, caliimun, waa alla cilmigiisa uu weyn yahay oo wax walba ogoo la socda. Waa Allah subxaana wa tacaala, waa idinka warqabaa. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nuur, qaybihii dhexe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuratu Nuur waa madaniyo, axkaam badan ayay ka sheekeynaysa sidaan soo aragnay. Axkaamaad iyo aadaab kala duduwan ayay suuradda Allah subxaana wa tacaala inoogu soo sheegay. Darsigii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay in ragga iyo dumarkaba Allah uu amray araggooda inay laabaan oo aysan fiifiirin mid mid midka kale uusan fiirinin, iyo in ay farjigooda, cawradooda ilaaliyaan oo ay asturaan oo ay xifdiyaan ayaa Allah subxaana wa tacaalana soo amray. Markaasaa gabdhaha mu'minaadkaa si gaara xijaabka iyo asturkii looga hadlay inay is asturaan oo ay isxijaabaan. Allah subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, dhammaanna ay iska xijaabaan ragga ka ajaanibta ah oo idil. Keliyana la yidhi waxa aad maaragtay haddee ziinadiina ama quruxdiina u muujin kartaan xaasaska idin qaba, waa ninka qaba gabadha ayaa ugu xaq badan oo ayada dhammaan jirkeedoo idil ayaa uu wada arki karaa oo ay bannaan tahay biduuni istithnaa'in waay. Amaa maxaarimta kale maa bayna sura warugba ma arki karaan. Maa bayna sura warugba, ma xundhurta iyo jilbaha inta u dhexayda mamnuuc waayo, maba arki karaan. Marka hadda waa Aabihii, waa walaalkii, waa wiilkeedii, waa adeerkii, waa abtigii, waa ina markaa waa wiilkay eedada u ahayd, waa wiilkay habaryarta u ahayd, waa gabdhaha mu'minaadka. Waa sidaas. Waa marka tilmaamihii aayadda inoo soo sheegtay Allah subxaana wa tacaala uu inooga warbixiyey. Marka asturkiina waa kaa oo Allah subxaana wa tacaala uu sidaa inoogu sheegay oo gabadhii muslimka ahayd lagu amray inay sidaa isu asturto, ay isu qariso. Asturkiina hadda wuxuu uu leeyahay marka nidaamkiisii inay ula timaado, sida ay ahayd u ilaalisa gabadha muslimka, Allah subxaana wa tacaalana ay uga baqdo ayaa laga maarmaan ah waay. Wa ankixu layaama, halkaana waxaa noogala gala axkaam kale oo Allah subxaana wa tacaala inooga warbixina, oo Allah wuxuu leeyahay hadda markaa mujeedaa ilaalinta xumaanta in laga ilaashamo. Waxaa kamid a asturkii, waxaa kamid a araggii oo la laabo, waxaa kamid a hade guryihii markii la imaanayo fasax iyo isti'daan lagu soo galo. Nidaamyadaasoo dhan waa ilaalin irdaha zinada ay ku furmileed lasoo xirxiro lagu ilaaliyey. Waxaa kaloo kamid a alicfaaf, marka in la guursado si maaragta qofkii baahidiisa iyo rabitaankiisii shahwadeeda ugu banaba'do oo hadda zine iyo ku fikirkeedii meesha ay uga baxdo. Marka aayaadka hadda cashirkeena maanta ka bilaabanayana waxaa looga hadlaa marka arrimaha iyo guurkii wixii lamida. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu oo axkaam fara badan oo aayaadkan noogu cadeeyey. Wa ankixuu ayuu Allah yidhi, u guuriya al ayaama, hoylaawayaasha ama kuwa doobabka ama iskaabulada, dadka aan marka macnaha ninka aan naag lahayn iyo naagta aan nin lahayn ayaa ayim la yidhaha. Horaha usoo guursado ama yousan weligiiba guursan, waa isku meeshi. Mar hadduusan markaa xaas lahaynba waa ayim ninku, naagtuna markaas haddaysan xaas lahayn waa ayim. Carabigu mar walba waa iskugu mid. Ayaama marka waa jamci waay. Ilahay wuxuu marka kuwa hoyla-aanta ah oo macnaha xaas la-aanta ah oo doobabka ah u guuriyo, minkum idinka idinka mida, waa dadka xurta ah, muslimiinta ah, wiil iyo gabarhba, ee aan guurka haysan, ee aan guursan macnaha, haddana maaragta u baahan oo guurkii arrimihiisii u baahan, u guuriya Allah yidhi. Waa amar Allah subxaana wa tacaala, guursigii arrimaheedu Allah amray. Bacdu ahlilcilmi qayb ka midana waxayba ku tageen inuu waajib yahay qofkii guurka awooda, awood u heli kara guurkii, inuu waajib ku yahay ay u qaateen. Xadiidkii nabiga ay u daliishadeen, yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj, uu nabigu yidhi, war dhalinyaro, midkii awooda guurkii iyo arrimihiisi iyo shuqushiisa mu'anul nikaax ha guursado. Maxaa dhacay? Guurka ayaa aragga laaba, farjigana dhowra. Qofkaan awoodina ha soomo. Xadiidka sidaasuu ahaa. Xadiid kaloo saxiixa fara badan oo amraysa arrinkaana waa ay soo aroorto, guurka in la badiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ummadii amray waay. Marka alayaama jamcu ayim waaye, wiil iyo gabarna kale ma lahan, waa isku mid, waa midka aan xaaska lahayn. Marka Allah wuxuu yidhi u guuriya dadkaasi waay. Maxaa le hadday fuqara yihiin Ilaahay ayaa deeqaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih, hadday yihiin kuwa faqiiriina Allah subxaana wa tacaala ayaa fadligiisa xaggiisa ka deeqaya. Oo xadiidkaa bajira nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Abu Hureyre uu ka wariyo, saddex Ilaahay inuu u kaalmaynayo ayuu ballan qaaday. Waa midka guursada ee doonaya inuu dhowrsado, midka guursaday ee doonaya inuu ku dhowrsado guurkaasoo zinadii wixii lamida uga dhowrsado, Allah waa u kaalmeeya ayaa kamid ahaa. Waa saddexdii. Rasuulkana sala Allahu alayh ali wasalam wuxuuba u guuriyey nin aan waxba haysan oo maradiisii hoosguntiga maana wax kale aan wadanin oo xataa awoodi waayey faraanti bira inuu soo helo, ayaa haddana nabigu u guuriyey gabadhii markaa oo la yidhi qur-aanka aad taqaano wax ka bar ayaa meherka looga dhigay. Marka hadda waa sidaasoo hadda waa lagu dhiirigelina guurkii arrimihiisii ayaa aadda Allah subxaana wa tacaala ku bayaanina. Ilahay wuxuu leeyahy marka wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa doobabka ah ee aan naagta aan ninka lahayn ama ninka aan naagta lahayn waay, oo minkum idinka idin kamida u guuriya. Wasaalixiina, iyo kuwa suusuuban u guuriya, min cibaadikum, addoommadiini ragga, iyo wa imaa'ikum, addoommadiinii dumarka ah. Addoommadana u guuriya, addoommadiinii ragga ah ee wan wanaagsan ee suuban. Haddii hadda uusan suubanayn markaa weli waa xawaaba. Marka kuwa suuban ee wanaagsan ee addoommadiini ah iyo wa imaa'ikum, addoommada ragga ah, dumarka ah oo ayagana wanaagsan waay, u guuriya. In yakuunuu, hadday ahaadaan ayuu Ilaahay, fuqaraa'a, kuwa faqiirayna, yugnihim Allahu, Ilaahay ayaa deeqaaya, min fadlihi, fadligiisa ayuu Ilaahay ka deeqaa. Wallaahu alle waasicun, waa alle uu ballaaran yahay fadligiisu, caliimun, waa alle cilmi badanoo wax walba la socdo og waay. Aayaddaa marka waxay ahlucilmiga ka qaateen in guurku weli la-aan uusan soconaynin oo u guuriya ayaa layidhi, ee ha guursadaan lama dhihin, ha guursadaan lama dhihin. Maxaa layidhi? U guuriya idinku. Guurintu yaala marka weligii ahaayo, weligii gacantiisa ku jirtaa. Sidaa waa gabadha weligeedii aabihii, awowgii, walaalkii, adeerkii, ina adeerkii, sidaas hadba al aqrab fal aqrab, weliga ayaa guurinaya gabadhii waay. Ee meel codlaa maya. Nabigana calayhi salatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi hadda markaa mujeedaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahid, markaa mujeedaa washaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa weli in la helo iyo laba markhaati oo caadiliin ah in la helo maana si kalema suuragelayso. Waa sidaa marka nikaaxu weli la-aan ma suuragelayo. Rugni kamida arkaantii nikaaxana ayuuba weligu yahay oo shanta tiiroo nikaax uu ka koobmo ayuuba mid kamida yahay weligii in la helo. Waliyastacfif aladiina, kii guurkii awoodo marka ha guursadaa layidhi, kaan awoodin soo yeelaa. Waata aayadan kale Alla ku sheegay. Waliyastacfif, ha dhowrsanaado, ha is ilaaliyo, ha isxifdiyo, aladiina kuwii laa yajiduuna aan heli karin nikaaxan, ay maa Yunkaxu bih, wax uu ku nikaaxsado, qarashkii nikaaxa, nikaax kuwaan heli karin, macnaa qarashkii nikaaxa iyo waxa uu ku guursan lahaa iyo maamulkeeda iyo wuxuu ku nikaaxsan lahaa midka aan helaynin, Ilahay wuxuu yidhi ha dhowrsanaadaan xataa yugniyahum Allah, ilaa Ilaahay ka deeqo, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa uga deeqo. Waaladiina kuwii yabtaguuna dalbaaya oo codsanaya alkitaabata, kitaabaynta, mukaatabaynta, oo mimaa kuwii kamida malakat aymaanukum, midigtiinu ay hanatay, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum, haddaad ogaataan, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr. War khayr haddaad ku ogtihiin kitaabeeya. Kitaabayntu mukaatabo waa addoonkii macnaha heshiis la gala oo la qorta waay. Intaasoo lacaga haddaad marka kala siisid, muddo intaasna aad igu siisid, xur ayaa tahay waay. Mukaatabadu waa sidaas, macnaha addoommadiini Allah subxaana wa tacaala gacantiina geliyo, milkigiina ah, kuwo wan wanaagsan oo khayrnimo aad ku ogtihiin hadday yihiin oo mudan in la xureeyaahi, haddaadan maaragtay hadda ku sadaqaysanin oo iska xureynaynin, mukaataba hadday idinka codsadaan ka aqbala ayuu Ilaahay yidhi. Maxaa yeele xurnimada qofku inuu helo xurnimadiisii wax uga qiimo badan ma jiraan. Marka hadde Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mukaataba hadday dalbaan oo ay dalbaan heshiis inaad la kala qorataan oo waxaad la qorataan si ay xurnimadooda dib ugu hantaan, wanaagna aad ku taqaaneen, ka aqbala qoraalkaasi waay. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaah, Ilaahay maalkiisa xaggiisa ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum, alla uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ah, cala albigaa'i, zinadii iyo marka soo sinayshadii ha ku qasbina. In aradna, haddii ay doonaan, taxasunan, dhowrsanaasho, inay dhowrsanaadaan ay yihiin gabdho dhowrsan, ha dirqinana, xumaanta ha ku dirqina. Litabtaguu, idinkoo si aad u dalabtaan darteed. Markaad zinada ku qasbaysaan maxaad u danka leedihiin? Litabtaguu, si aad u dalabtaan daraaddeed ha ugu qasbina zinadii, caradalxayaati, noloshii birbirkeeda, noloshii addunya ee dhoweed. Waman yukrihunna, gabdhaha qofkii ku qasba oo ku dirqiya hadda kadib, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihinna, qasbinta la qasbay ayaga kadib, hafuurun, alihii dembi dhaafayo, waa raxiimun ee naxariis badan. Oo gabadhii la dirqiyey oo zinada lagu dirqiyey, wax dembiya korkeeda ayada hadda ma lahan, xadna lagama oofinayo waay, wax xad ahna lagama oofinayo, wax dembiya oo ay leedahayna habeeraatee ma jiraan ayaa la leeyahay waay. Aayadana dhowr axkaam oo kala gagadisan ayuu Ilaahay uga hadlaa. Qaybta hore waxaa looga hadlay kuwa nikaaxa aan awoodin. Hadda aayadda hore maadaama la yidhi u guuriyo nikaaxii taswiidka arrimihiisii la jeclaysiin geliyey, waxaa imaanaya kuwa aan nikaaxi iyo xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii awood iyo midna aan u haynin. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay kuwa aan awoodin nikaax iyo awoodiisii hadda waxaa waaye ha dhowrsanaadaan oo ha iska ilaaliyaan oo hadda markaa mujeedaa ha xifdiyaan furuujtoodii, ha xifdiyaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka siinayo waay. Waliyastacfif aladiina, waliyastacfif, ha dhowrsanaadaan, aladiina kuwii laa yajiduuna, aan heli karin, nikaaxan, ay maa yunkaxuuna bih, waxay wax ku nikaaxsadaan aan heli karin, oo macnaha mu'anu nikaax iyo qarashkii nikaax iyo wixii lamida aan heli karin, saas waaye. Kaasaa laga hadlaa marka kuwa aanan heli karin wax oo qarashkaadkii nikaaxa, maa yunkaxuuna bih, waxa ay ku nikaaxsadaan aan heli karin, ha dulqaateen oo ha isdhowreen oo xumaanta ha ka dhowrsadeen, xataa yugniyahum Allah, ilaa Ilaahay ka deeqo, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uuga deeqo, ilaa Ilaahay fadligiisii wax ka siiyo, ha dulqaateen ayuu Allah leeyahay. Aayaddaa marka waxay raacsan tahay aayaddii hore, qaybtaas waxay raacsan tahay aayaddii hore oo Allah uu amray in loo guuriyo kuwa hoylaawayaasha ah oo rag ah ama dumarba ah, iyo addoommada wan wanaagsan ee ragga iyo addoommada wan wanaagsan ee dumarka, ayagana in laysu guuriyo. Maadaama aayaddii hore ay soo amartay, hadda aayaddaani waxay sii tacqiibisay kii aanan awood haynin oo aan qarashka nikaax iyo howlaheedii iyo waxyaabaheedii macluumaadkeedii inta daruuriga ahayd oo loo baahnaay ah aan ka bixi karin, cid u dul qaadanaysana aan helin, hadda kaa waxaa la yidhi ha dhowrsanaado oo xumaanta iyo zinada ha ka dhowrsanaado intii Ilaahay ka deeqaayo subxaanahu wa tacaala. Waliyastacfif aladiina, kuwii ha dhowrsanaadaan, aladiina kuwaasoo laa yajiduuna, aan heli karin, nikaaxan, wax ay wax ku nikaaxsadaan, xataa intii yugniyahum Allahu, Ilaahay uu ka deeqo, min fadlihi, fadligiisi. Waladiina yabtaquuna alkitaaba, xugun kalaa la galay marka oo mukaatabadii addoonkii wix lamida ayaa la galay aayaddii waay. Waladiina kuwii ayuu Ilaah yidhi yabtaquuna dalbaaya alkitaabata, in lala qorto, lala heshiis galo, mukaatabayn in lala sameeyo, mimaa kuwiina kamida malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen oo addoommadiinii ah, fakaatibuuhum, la heshiiyo, la kitaabo qorta, mukaatabeeya, in calimtum, haddaad ogaateen, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr. Tanna waa Allah subxaana wa tacaala amar uu dadka sayidyaalka amraayo, haddii addoommadaadu ay ka dalbaan in ay la galaan heshiis oo ah in addoonku uu leeyahay, shardigu wuxuu yahay khayr in addoonkii lagu ogyahay. Khayrkaasi muxuu yahay? Khayrka lagu ogaanaa muxuu yahay? Mufasiriintu qaarba meelay ku fasireen xiilatan wa kasaban, ayidhin xiilad iyo farsamad iyo shaqo waa in lagu ogyahay, oo waxa heshiiska uu galaayo meel uu qarashka kasoo galayo bixi kara waa in la ogyahay. Ee ninaan shaqo aqoonin, farsamana aqoonin, Qarashna aan haynin, heshiiska haddii lala gala intuu ka keenaa, sidii uu taagnaana uun bise, ama ummadda kaloo muslimka ayuu dhib ku naqanaha soo dhibaa. Marka waxaa la dhahaa macnaha khayrka la sheegaya muxuu yahay? Waxaad ku tagaatiin xilkasnimo iyo shaqo iyo aqoon aad ku taqaanaan, si sayidkii oo xoolihii uu kula heshiiyey uu soo dhiibi karo. Waa ka maalka. Marka waa amru istixbaabin wanadbin ayay ahlu cilmiga qayb kamid yihiin amarkaasi oo la mukatabagala. Qaarna waxay yihiin waaba amar waajiba. Waa khayrka marka la sheegayo aad ka ogtihiin, waxaa laga wadaa hadda khayrkaasi wixii aad maaragt kasab inuu yaqaano, xiiladii iyo farsamadiina uu yaqaano, saasaa laga wadaa. Xiilad iyo farsamana uu yaqaano, uu ku shaqaysan kara. Khayrka waa sidaasi. Waa macnaha khayrka. Bacdu ahli cilmiga qaar waxay ku fasireen amaana, nin aamina inuu yahayo amaanad fiican lagu yaqaano. Qaar waxay yidhaheen sidqan, runnimo in lagu yaqaano. Qaarna waxay yidhaheen xiilatan wa kasban. Laakiin macnaha ugu wanaagsan oo lagu fasirayo waxaa waaye inuu amaanana leeyahay, kasabna uu leeyahay, nin shaqale aaminna ah. Labadaas waaye marka khayran aa loola jeedaa. Ilahay wuxuu yihi marka: waladiina kuwii yabtaguuna dalbaaya oo addoommadii ah alkitaaba, mukaatabayntii, heshiis la qorashadii, in ay xuroobaan, mimaa kuwiina kamida malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen, fakaatibuuhum, la qorto, wax la qorto, heshiis la qorta, in calimtum, haddaad ogaataan, fiihim dhexdooda khayran, khayr oo ah ammaano oo dad aaminnimo leh iyo kasab iyo xiilad iyo shaqale. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, ilaahay maalkiisa xaggiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum, alla uu idin siiyey. Xoolihii alla idin siiyeyna ugu kaalmeeyo, wax ka siiya. Maxaa loola jeedaa? Saddex oo saddexdaba saxiix ah ayaa ah bacdu ahlicilmiga ku kala fasireen. Maalka alla wax ka siiya waxaa laga wadaa sayidkan addoonka heshiiska la galay wixii uu kula heshiiyey qayb kamida ha u dhaafo oo ha yidhaahdo: intaas anaa kaa dhiibaye, inta kale iska keen, ha yidhaahdo. Oo tusaale, hadduu 50,000 kula heshiiyey, ha yidhaahdo: 10-kaas kun ama 15-kaas kun iska dhaaf, 35 ama 40 iska keen. Saas waay. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum, oo ayaga uu idinka siiyo oo xoolaha ay idin keenayaan oo aad kula heshiiseen qayb kamida u daayo, u cafiya, hal saami ha loo dhaafo macno waay. Waana macno sax oo ansaxaya. Waxaa kaloo waatuuhum min maalillaahi aladii aataakum, dadka mukaatabka, addoonka xornimadoonka ah ee heshiiska lagula jiro, wa fi riqaabi yaa layidhaha, addoonka ahe wuxuu xaqu leeyahay zakada xoolaha la dhiibayo, zakada sideedda noocood ee xaqa kule ayuu kamid yahay. Marka maalka alle ilaahay idin siiyo zakadii waajibka uu ulahay oo xaqa ulahay waaye, farta ka saara, saasaa laga wadaa. Haysaga dhiibay wax qarashaada waay. Ayadana waa macno saxiixa oo ansaxa. Ama waxaa la yidhaha wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum, mu'miniinta oo dhanaa loola jeedaa, muslimiinta oo dhan si guudba. War u kaalmeeyo, wax siiya oo ku xuroobo, xornimadiisa uu ku gaaro, aaday u qiimo badan tahay. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, ilaahay maalkii alle xaggiisa wax ka siiya, alladii aataakum, alle uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ayadana qayb kale ayay gelaysaa, waa aayadii waay. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina ayuu ilaah yidhi, ha ku dirqinina, fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ah, cala albigaa'i, zinada korkeeda ha ku dirqinina, in aradna, hadday gabdhuhu dooneen, taxasunan, dhowrsanaasho iyo is-ilaalin iyo wanaag iyo isxifdin ay isxifdiyaan hadday dooneen waay. Litabtaguu, si aad u dalabtaan, caradalxayaati, nolosha birbirkeeda, addunya dhoweed. Aayadda qaybtan dambana, walaa tukrihuu fatayaatikum ilaa aakhiri alaayana, waxaa waaye sabab nuzuul cad ayay leedahay oo saxiixa. Waxaa la yidhaahdaa oo hadda saxiix ku qoran, kaana ahluljaahiliya, dadka ahlujaahiliyada carbeed oo addoommada lahaa jiray, waxay ahaayeen gabdhahooda addoomanka ah inay ku qasbi jireen inay soo zinaystaan. Waxay dhihi jireen: ordoo soo zinaysta, gabdhaha addoommada oo ay ayagu leeyihiin. Labadan ayay ka raadinayeen. Mid waa midda koowaad oo heshiisay la gelayaan, waxay leeyihiin: orod soo zinayso oo soo dhilayso, qarashaadka dhilaysiga iyo zinaysiga lagugu siiyeyna aniga ii keen. Sidaasay dhihi jireen. Marka waa oo marka hadda lacagtaa waa ka raadinayeen, waa la heshiina le: maanta orod ii shaqa tag, intaasna ii keen, jirkaaga soo iibi. Waa alla waa jaahiliyo, waxba ma gartee. Midda labaad oo ay ka faa'iidi jireen, ay raadi jireenna waxay ahayd hadda gabdhahaasi addoomankaa markay zinaystaan oo ay ilma ay dhalaan, ilmaha ay dhalaanna addoomanay usii yihiin, asaa iskale addoontii welib iska lahaaye. Markaasuu ilmahan haddana sii addoonsanaa oo sii iibsanaa, lacag iyo qarash ayuu meesha mar walba ka rabaa. Marka marna ilmaheediiu gadana, marna ayadiiu qarash ka qaada. Saasay zinada ugu qasbi jireen. Marka islaamka marka mujeedaa yimid oo Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aayaadka zinada lagu xarimay, xaaraannimada zinadana la cadeeyey oo la bayaaniyey oo la joojiyey arrinkaasi, munaafiqi weynaay ee Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool la yidhaahdo, waa munaafiqi weynaaye, wuxuu lahaa laba gabdhood addooman ah. Munaafaqa weyn Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool la yidhaahdo waaye ayaa wuxuu lahaa laba gabdhood oo addooman ah ayuu lahaa asagi waaye. Markaasuu labadii gabdhood wuxuu maalin maalmaha kamida ku dirqiyey inay soo zinaystaan waay. Laba gabdhood oo addoomana ayuu asaga lahaa ayuu leeyahay: socda soo zinaysta, soo zinaysto, hadda soo qaraabto, hadda qarashkayga ii keena. War waxay yidheen: mawaalanta adigu? Ilaahay zinadii waa uu xarimay, waxaani waa xaaraam, sharciga allana ma ogola, intee ka wadaa?
Waxaas anigu ma aqaanee, socda, saasuu leey. Markaasay nabigu uga soo dacwoodeen calayhi salaatu wasalaam waay. Markaasaa leeyahay hadde warkiisa ha yeelina, wasaqa marka mujeda arrimihiisina ha aqbalinina ayaa laleeyahay. Aayadahana marka Alle kasoo dejiyey oo laleeyahay ha ka yeelina labadii gabdhood addoonta oo lahaa ee uu ku qasbi jiray zinadii waay, Musayka iyo waxaa la dhihi jiray marka mujeedaa gabadha la dhihi jiray markaa Musayka oo asiga Musayka mid la dhihi jiray waay ayuu lahaa, oo addoomankiisa kamid a, laba addoon u lahaa ayuu saa zinada ugu dirqi jiro, ugu qasbi jiray, zinadu ku qasbi jiray. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala markaa nabiga ay u sheegeen oo uga dacwoodeen, markaasaa Ilaahay aayadahani kasoo dejiyey: walaa tukrihuu, war ha qasbina, fatayaatikum, addoomankiina, gabdhaha addoommada idin ah, cala albiqaa'i, zinada ha ku qasbina, ha ku dirqinina zinadii. Maxaa yeele zinadu waa xaaraam, Allah xarimay. Haddaad iimaan sheeganaysiin ha ku dirqinina waay. In aradna, haddii ay doonaan, taxasunan, dhowrsanaasho iyo wanaagso. Shardigan maxaa la wadaa? Hadday ayagu fiicnaan rabaan oo hadday gabdhuhu zina rabaan, ma ku dirqi karaa? Maya, maba ku dirqin kartid. Maxaa ku dirqin? Ayagaaba raba hadde markaasi inaad dirqin kartid maba soo baxayso. Laakiin hadda bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen shardigaani kharaja makhraj alqaalib waaye. Macnaha waxaa laga wadaa say u badan yihiin waa ay dhowrsan yihiine, gabar dhowrsoon zinaha ku dirqinina, sidaasi waay. Hadda midda rabto dirqinba kaa sugi mayso, waxaaba dirqay ayadiiaba ordaysa waay, taas sidaa waay. Marka haddee taa ayadiyaa laleeyaha zinaysanin oo shareecadu ay ka reebto loo sheegaa waay. Adigu laakiin ha dembi ha keeninoo xumaanta dadka ha ku dirqina, gabdho wan wanaagsan oo dhowrsanaan raba ha ku dirqina zinadii ayuu Ilahay yidhi. Litabtaguu, si aad u dalabtaan oo u raadisaan, caradal xayaati, nolosha birbirkeeda, addunya dhoweed. Waman yukrihunna, qofkii dirqiya gabdhihii, qofkii ku dirqiya gabdhihii zinadii iyo wax lamida ku dirqiya ayuu Allah yidhi. Waman yukrihunna, qofkii dirqiyo zinadii iyo wax lamida ku dirqiya, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihina, dirqintooda kadib, kafuurun, alla dembi dhaafid badan waa, raxiimun, ee naxariis badan. Allah wuxuu noo sheegaa hadday dhacdoo la dirqiyo oo lagu ikraahiyo zinadii in dembi aysan ayadu lahayn oo Ilaahay uu dembi dhaafayo, xadna aan laga oofinaynin, laakiin dembiga uu yeelanayo midkii zinada ku dirqiyey uu dembi leeyahay waaye, ayadu laakiin wax dembiya aysan lahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaa. Waman yukrihunna, qofkii gabdhaha ku dirqiya zinadii hadda kadib, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihina, dirqintoodii la dirqiya kadib, kafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan, oo Ilaahay waa u dhaafa waaye dembigiyo, dembigana cidda dirqisay ayaa qaadanaysa. Waa ummaddii wuxuu lagu dirqiyey waa loo cafiyay ayuu Allah xadiidka nabiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat. Walaqad xaqiiqe anzalnaa, waa soo dejinay ayuu Ilaah yidhi, ilaykum, xaggiina waxaan idiin soo dejinay, aayaatin, aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad, aayaad cadcad oo dadka ahlu iimaanka inay qaataan la rabo, axkaam kala dhigdhigan oo bayaansan ayaa idiin soo dejinay ilah yidhi, mufasiraad ah. Iyo wamathalan, tusaale ayaan idiin soo dejinay, tusaalaho min aladiina, kuwii xaggooda laga tusaaleeyey, khalow tageen, min qablikum, idinka hor, iyo tusaale ummadihii idinka horreeyey iyo waxa ku dhacay markay amarka Alla khilaafeen, intaba waa idiin soo dejinay. Iyo mawcidatan, waano iyo wacdin ayaan idiin soo dejinay, lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqa lagu waaninayo, lagu wacyigelinayo, qofka Rabbi ka baqaaya, ka cabsanaya, wax lagu waano geliyo uu ku waano qaato ayaan idiin soo dejinay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa Qur'aanka tilmaantiisu, sida Cali bin Abi Taalib markuu Qur-aanka tilmaamayo uu yidhi: fiihi xukmu maa baynakum. Waa kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Alleh waxaa ku jira waxa idinka idin dhex yaalla kala xukmintooda, wa khabaru maa qablakum, dadka idinka horreeya warbixintooda, wa naba'u maa bacdakum, waxa idinka dambeeyo gadaal ka imaan doono warkooda iyo warbixintoodii. Wa huwa alfaslu laysa bilhazli, waa mid kala saara, cayaar cayaar ma ahan. Qofkii ka taga ee isla weyn Alla dhabarka ayuu jebiyaa, qofkii hanuun ka raadiya meel aan Qur'aanka ahaynna Alla waa uu baadiyeeyaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe anzalnaa, waa soo dejinay, ilaykum, idinka xaggiina, aayaatin, aayadaan idiin soo dejinay, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad, iyo wamathalan, tusaale, tusaale oo tusaalahaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, kuwaasoo khalow tageen, min qablikum, idinka hor, wamawcidatan, iyo waano iyo wacdin, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada la wacdiyo la waaniya ayaan idiin soo dejinay ayuu Ilaahay leeyahay. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Aayaddaa marka iyo macnaheeda iyo darsigeenna kale ayaan ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.